Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Saaxiib yaal, toos u gudagalaynaa barnaamijkana. Wargeysada markaan soo dhameysanay kadib, waxyaabihii soo baxay markaas naga dambeeyay saxiixda rasmiga ah here we go aan eegaynaa, iyo sidoo kale warar kaloo trending sameynayaan. Rasmiga Chelsea Football Club baa qaadanaya, sababta Maxence Lacroix way soo bandhigay difaacii ka imaaday kooxda Crystal Palace ee 26 jirka ah. 52 milyan oo lacagta poundka ay ku qaateen, contract dheer u seexay. Then kadib media la hadla, wuxuu dhahay: "Halkan waxaa u imaaday inaan Chelsea guule la gaaro, chapter cusub iyo taariikh cusub aan la gaaro." Daaficii hore ee Wolfsburg, xulka Faransiiska World Cup kala qayb qaatay, waxaa soo xushay macalin Xabi Alonso. Profilinka lagu soo xushana waxay tahay build upkiis gadaal aad u fiican yahay, kubadaha one on one ku fiican yahay, madax bixinta, waa nin dabcan leadership hogaamintiisa diyaarsan. Kadib markii loo fiiriyo Europa League eraada, Conference League la qaaday Crystal Palace, iyo sidoo kale dabcan koobab kale ay ku jiraan FA Cup. Marka asiga iyo ninkii Amaguwaha waxay kamid ah difaacyadii kooxda ugu fiican ku shaqaysan jiray Oliver Glasner. Marka haddii Palace hal hal loogu kala gooyay, Maxence Lacroix next product weyn uu ahaa Palace laga soo qaadan karay, koox isla London ka dhisan uu ku biiray ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Haddaba soo bandhigistiisi waxyaabaha dabcan laga dhahan soo qaadanay, mid kamid saxiyada ugu fiican ay kasoo qaateen kooxda Chelsea naadiga Crystal Palace. Laba season uu la jooganaya, saddex koob ayuu la qaaday. Sidoo kale tan 26 jirkan qandaraaska uu Chelsea u saxiixan wuxuu ku ekaan doonaa ilaa iyo 2032. Kooxda Crystal Palace faa'iido fiican ka sameeyeen bixitaanka difaaca markay kasoo qaadanayaan Wolfsburg oo Bundesliga Jarmalka ciyaarta. Waxay kaga soo qaateen 2024 15 milyan iyo bar lacagta poundka, haddana waxay ku gadeen 52 milyan lacagta poundka ay ku gadeen. Sidoo kale ciyaaryahankan tayada wanaagsan 55 kulan uu ciyaaray kooxda Crystal Palace markii la fiirsho xilli ciyaareedka hore, asagoo ka caawiyay ku guuleysiga koobkoodii ugu horreey oo Yurub ah, waana Conference League xilli ciyaareedka hore qaadeen. Xulka Faransiiska World Cup oo kala qayb qaatay, saddex kulan uu saftay, waxayna ku dhameysteen kaalinta dabcan afraad. Wuxuu waxaan u maleynayaa ciyaartooyda ay kamid yihiin Reece James oo kale, Morgan Rogers iyo kulli, wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsan, uu dhahay, the way their history you know to write a part of Chelsea, macnaha taariikhda Chelsea arab inaan wax ka qoro ayay ugu caawin karaan. Sida uu sheegay, waxaa sharafi ah, uu dhahay, ku faraxsanahay, ku faani karaa inaan kusoo biiray mashruucan quruxda badan oo hadda bilaabanaya. Midda kale wuxuu dhahay ma sugi kari inaan ka hoos ciyaaro hogaanka macalin Xabi Alonso iyo xilli ciyaareedka cusub. Marka ninka lagu magacaabo Lacroix wuxuu noqonayaa saxiixa saddexaad ee big signing ah oo macalin Alonso xagaagan uu sameeyo, asigoo soo qaatay Morgan Rogers oo ka imaaday kooxda Aston Villa, Marco Palestra oo ka imaaday asiga dhinacaas iyo naadiga lagu magacaabo Atalanta. Waxaa jiraan saxiixyo kale oo aan ka warqabno here we go ah oo official noqon doona, sida ninkii ah Danny Welbeck oo kale oo ka imaaday kooxda Brighton, Jordan Henderson oo asigana ka imaaday kooxda Brentford. Kuwaas waa here we go, laakiin official presentation weli looma sameynin. Geovany Quenda asigana hore Chelsea uu soo qaatay 2025, laakiin hadduu ka mid yahay saxiixyada xagaagan imaaday, dhinacaasi Sporting Lisbon ka imaaday, iyo sidoo kale Emmanuel Emegha oo ay kasoo qaateen Chelsea walaasheed kooxda lagu magacaabo Strasbourg. Marka Blues waa diyaarsan tahay xilli ciyaareedka hore iyo kooxda kaalin 10aad ku dhamaystay. Iska ilooba saaxiibayaal, naadi cusub iyo horumar cusub waa bilaaban doona. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanayna Newcastle iyo garoonkooda St James Park. Buuqan caadina ka jiro. Eddie Howe bilowga toddobaadkan kooxda wuxuu ku dhahay sida wax loo wado kuma qanacsanin maamulka, sababtoo ah xagaagii hore ciyaartooy muhiim iga dirteen, xagaagana sidii la ku weydiiyey meesha inta wax la keeni lahaa wax la diraa. Tonali baxay, sidoo kale dabcan any player oo key ah oo muhiim ah kooxda ka tagay. Hadda Bruno Guimaraes waa socdaa, Lewis Hall waa socdaa. Saa darteed wuxuu dhahay aniga taageerayaashaysan ii arkin qofka dabcan wax diraya waa baxay, uu dhahay. Anthony Gordon hore u baxay, marka iska baxaa la dhahay. Saakay oo subaxdii hore ahayd oo Khamiis ahayd, Newcastle waxay dabcan xaqiijiyeen in Eddie Howe uu baxay, booskiis iyaa galaya. Marka waxaa galaya macalinka dabcan lagu magacaabo Jaissle ama Jesla, dhinacaas Al Ahli ka imaanaya. Hore wuxuu u hogaamin jiray kooxda Red Bull Salzburg oo projectiga Red Bull uu soo guuleystay, horyaala Austria uu qaaday, Sacuudi Pro League uu aaday, Al Ahli uu Champions League u qaaday. Haddana waa macalinka bedelaya kooxda kubadda cagta Newcastle la wareegaya oo kala wareegaya Eddie Howe sidii la xaqiijiyey. Howe wuxuu ka xun yahay kooxdiisii qaab kaga tagay, aad u jeclaay, laakiin waxa waa sheekadaas waa socon waas. Xilli ciyaareedka horena kaalinta 12aad ay ku dhamaysteen Newcastle, 38 kulan Premier League ciyaareen, 17 kulan kamid ah laga badiyay. 48 jirkan wuxuu dhahay sanadan sana xitaa kulankii saaxiibtinimo ugu dambeeyay oo ay la ciyaareen kooxda Bristol City Arbacadii, afar gool hal looga bashay kooxda Newcastle. Marka macalinka lagu magacaabo Matthias Jaissle shaqada la wareegaya, Al Ahli hogaaminaya, projectigaanu toos u qabanaa, 3 sano 4 sano contract la siina. Waa macalin guuleysta ah, falsafada Tuchel iyo Klopp isticmaala, energy, xamaasad, difaac leh. Marka waxaa leeyahay macalin oo high energy la imaana, laakiin meesha maxay kugu taalaa? Taageerayaasha ma rabaan soo dhaweyn inay u sameeyaan macalinkaas, sababta eh Howe aad u jeclaayeen oo ay ka filayeen in dabcan kooxda uu sii joogaa la garab istaagay. Marka Amerika Sacuudiyaanka Kooxda Newcastle kulle yasley keensadeen, sida uu taageerayaasha usoo dhaweyn doonaan ama u aqbali doonaan sugan doonaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiibayaal, sameynaya soo qaadanayna. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee Fulham iyo Real Madrid. Waxaa dhex maray ganacsi aan caadi ahayn. Laba ciyaartooy kasoo qaateen, Gonzalo Garcia iyo Palacios. Weliba Gonzalo Garcia waxay ku qaateen kooxda Fulham 42 milyan oo euro, 40 iyo toos ee dabcan 42 milyan packageka guud ay ku qaateen. Sidoo kalena haddii mustaqbalka ay sii iibiyaan, 30% lacag kasta oo lagu gato Gonzalo Garcia waxaa qaadan doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kan striker farta ka xiran waa gaabowgan orodka badan, goolasha isma cabsanayo, soo u dhaqaaqayo. Waxaan isleeyahay Premier League yarkan waa qabsan doonaa uu sii joogo macalinkiisii garabka siina ninka odaga Alvaro Arbeloa. Waxaan isleeyahay heshiiskan kooxda Fulham 100% ku faa'iidi doona. Marka heshiis permanent waaye oo ay Fulham toos u qaateen. Fixed amountiga 40 milyan oo euro ay bixiseen, sida Romano xaqiijiyey. 2 milyan kale gadaale ka bixin doonaan. Sidoo kale mustaqbalka hadday iibiyaan Madrid, 30% lacag kastoo lagu gado ayay lahaan doonaan. Sidaa darteed marka Real Madrid xitaa waxaa waaye first refusalka, diidmada koowaad ayagaa lahaan kara. Haddii koox hebel ee soo dalbata, dhihi karaa maya, laga gadin, annaga hanagala gada. Marka heshiiskan waa lagu kala baxay. Yarkaanu aad ugu faraxsan ku biiritaan kooxda Fulham, sababtoo macalinkiisa meesha joogo saa ka warqabna Arbeloa 100% caawin doono. Wallahi nin talent ay gacanta ku dhigeen Fulham isla ana ninkan calaa taxal ma fashilmi doono. Isla sidoo kale Cesar Palacios sigan qadka dhace ka ciyaaray kooxda Fulham Real Madrid kasoo qaateen, inkastoo Como qalqaale ugu jirta, laakiin toos hadda waxaa u qaateen Fulham, waxayna ku qaateen lacag gaarayso 10 milyan oo euro ama 10 million euro. Mustaqbalka haddii lasii iibiyana, 30% lacag kasta oo lagu iibiyo waxaa lahaan doonta kooxda Real Madrid, sida Marca ee shaaca ka qaaday. Marka Real Palacios iyo Gonzalo Garcia labadaba waa hayn waase akademiyada kusoo barbaareen. Waxay dhaafsadeen 52 milyan oo euro oo ay Fulham ka heleen, lacag kooxdan u baahantay Madrid inay qasnada soo gasho, maadaama ciyaartooyle ay soo qaadeen lacag ay faraqayeen. Mustaqbalkan haddii lasii iibiyo, mid kastaba 30% u dultaala ay ka heli doonaan. Saaxiibayaal, Marcus Rashford macsalaamu sii taageerayaasha Barcelona. Wuxuu dhahay: "Waxaan idinla qaatay xilli ciyaareed qurux badan oo aan iloobi doonin, sidoo kalena guushii aan idinla gaaray iyo unforgettable experience, waa aragnimo," wuxuu aan hilmaami doonin. Saa darteed wuxuu dhahay: "Daqiiqad kasto ama waqti kasta halkaas aan joogo," dhahay, "waxay ii ahayd farxad ii qaase oo weliba aan jeclaado soo dhaweyntii, daryeelkii, weji furnaantii aan ka helay dhinacaas iyo Barcelona." Saa darteed wuxuu dhahay: "Kooxda waxaan u rajeynayaa iyo taageerayaashaba nasiibka midka ugu wanaagsan iyo massive success iyo guulan caadiyan xilli ciyaareedka cusub idin bilaaban doono." Visca Barcelona, Barcelona hasareysa uu ka dhawaaji Rashford. Ciyaaryahankana kooxda Barca waa soo macsalaameyay. Xilli ciyaareedka hore naadiga wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga horyaalka, si fiican ugu ciyaaray, qaab amaah ay ku qaateen. Ballanka wuxuu ahaa dabcan inuu ninkan markay Barcelona seasonka dhamaada ku iibsadaan 30 milyan oo lacagta euro ah. Ma aysan sameynin, lacagtay bixin waayeen, waxay kusoo dulqaateen ninkii Anthony Gordon ahay. World Cup uu iska aaday, World Cup-ka u dhamaaday. Hadda Manchester United mar dhow kusoo laaban doonaa. Waayihiisii Barcelona waa soo ildaaday. Marka Rashford si toosan u macsalaamay. Rajo ma jirta hadda uu Barca ninkan dib ugu laabanayo. The way hadda fariintaas usoo diray iyo qaabka uu hadlay, season qurux badan uu la qaasday 20 jirkan Barcelona. Marka macsalaam uu dhahay sida muuqato. Marka Marcus Rashford waxa waaye Barcelona waa kala dhamaadeen, hal season lagu mooday ninkan. Asigana wuxuu kusoo laabanaya Manchester United. Qandaraaska United kula jiro wuxuu ku egayay ilaa June 2028. Still marka 2 sano contract uu haystaa. Michael Carrickna hore u ballan qaadan ciyaaryahankan hadduu soo laabto uu kooxdiisa qayb ka noqon karo, tababarna uu samayn karo, problemna aan lagu qaban. Saa darteed marka wuu soo laabanayaa. Seasonkii hore 32 kulan Liga Spain uu ciyaaray, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, sagaal caawinna wuu sameeyey, saddex digninna wuu qaatay. Marka ninkan Marcus Rashford waxaa waa Barcelona waa rabeen, laakiin lacagta iyo waxaas ku diidana isla I think. Haddana United uu kusoo laabtay si mustaqbalkiisa loo xaliyo. United uu sii jooga, haddii dalab kale uu helo waa gooni, laakiin hadda problem ninkan ma haysto, 2 sano u dhimantahay, tartiibtiisana wuu u qaraaban doonaa. Saaxiibayaal, markan waxaan isla eegaynaa maqaal BBC soo daabacdo looga hadlayo Premier League bilaaban doono iyo xiisaha uu leeyahay iyo afar waxyaabood miya oo EPL ka dhigaya mid open ah oo kooxaha dhan ka dhexeeyo. Sababtoo ah Pep Guardiola waa baxaysaa ka warqabno, Jurgen Klopp kasii horeey wuu baxay, kooxaha waaweyn intooda badan macalimiin cusub waa imaaday markii laga reebo Arsenal. Carrick xitaa asaga xitaa macalin cusub wax ma dhaamo, sababtoo 6 bilow kooxda hay, haddaa shaqa permanent loo dhiibay. Maqaalkan marka waa maqaal mangal ah, isla egno iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay. Premier League wuxuu bilaabnaa dabyaaqada bisha dabcan, hadduu Alla idmo, Abriil, bisha aan dhahay Agosto, waxaana ka dhiman wax ka yar hal bilaa ka dhiman bilaawashada EPL. Saa darteed marka maqaalkan wuxuu kusoo aadaa xilli horyaalka uu galaya phase cusub, iyo sidoo kale waxaa la dhahay four pointers, afar waxyaabood afarta lagu fiiq oo ka dhigaya horyaalkan kan furan oo cid kasta ay qaadi karto, mo open oo domination aysan ka dhici karin. Sababta waxaa le new managers, new expectation, macalimiin cusub iyo waxaa le dabcan iyo filasho cusub. Waxaa laga wadaa Enzo Maresca Man City loo dhigay 10 sano meeshii Pep uu joogo gale. Chelsea waxaa qabtay Xabi Alonso imaaday.
Liverpool Andoni Iraola la wareegay. Waxay ka dhigan tahay mar kooxa mar kastaba title contenders ahaan loolanka horyaalka geli jiray ayaa tababaryaal cusub loo dhiibo, hal meel ay ka wada duulaan ama waxay wada joogaan, hal meel ay ka wada dhaqaaqaan, isku mid ah leeyahay. Markii loo fiirsho Liverpool, Chelsea, Man City, macallimiinta inay wada bedeleen iyo new season iyo saxiyada ay sameynayaan. Sidoo kale markii la fiirsho maxaa kale horyaalka xiisa u yeelaya, Arsenal oo kale difaacadayaasha horyaalka oo ayagana waxaa culays u keenaya dhaawaca William Saliba oo muddo ka maqnaan doono, Declan Rice iyo Bukayo Saka World Cup-ka dhaawac ku ciyaareen, Timber oo aan 100% fit ahayn, xilli ciyaareedka hore dagaalka ay galeen all to the way horyaalka ay qaadanay, Champions League final tageen, iyo ciyaartoyda fitnesskooda aan 100% ahayn, World Cup lagu soo daalay, dhaawaca Saliba, waxaasna waxay keeni kartaa horyaalka mo up inuu noqdo. Arsenal aan la dhihi karin Arteta kooxdiisa horyaalka waa la cararaysaa sida muuqato. Weliba Saliba waxaa leeyahay intuu Arsenal uu joogo 69% kulamada kasoo muuqday kooxdiisa waa badinaysa. Marka asoo maqanne kooxda waxaa guulaheeda almost 47.6% waa guulaha ay gaaraan Saliba. Marka Arsenal saameyn weyn ku leeyahay. Man United ayagana maxaa horyaalka dabcan culayska ee sanadkan ayaga culays gaara qabsan doona maxay tahay? Will European football obstruct Manchester United? Macnaha sanadka hore waxay iska eed gaabagaabay, axadka axada la tuuranayo, wax kale tartan kale ma jirin, squadka iyo tartanka horyaalka waa isku filnaa qaybihiis dambe. Laakiin hadda badda waa ballaarantahay, Champions League la ciyaara, horyaala la ciyaara, every tartan. Marka waxaa leeyahay Manchester Europe ee ciyaarayaan oo Europe hadda waxaan ka warqabnaa inuu la mid yahay horyaal oo kale ah. Caqabad noocee ku noqon kartaa hamiga Bruno Fernandes iyo kooxdiisa ku jira ku aadan inay horyaal ku guuleystaan? Ayadana waa arrin kale oo muhiim ah. Xilli ciyaareedka hore Chelsea dhibaatooyinka wax u geysto waxaa kamid ah kulamada oo ku badnaa, 59 kulan ciyaareen, kaalin 10aad ay ku dhamaysteen. Man Unitedna seasonkii hore just 40 kulan ciyaareen, top four ay ku dhamaysteen. Sidaa darteed waxaa le marka koox walba kooxda ka kulamo yar tahay way ka energy badan tahay dhinaca loolanka horyaalka. Laakiin this season waxaa la leeyahay Manchester United waxaa waa xaalad khatar badan ay ku jiraan. Tan kale, laba kooxood oo London ka dhisan waxaa leeyahay waa dark horses waayo horyaalka ayagaa waxay noqon karaan kuwo surprise hal mar ula baxsado oo aan la ogeyn, laakiin muuqdaan suuqgalka ay wadaan waa Chelsea iyo Tottenham Hotspur oo cashka lacagta aan caadiyan suuqa gelinaya. Chelsea Rogers soo qaateen saa ka warqabno, Maxence Lacroix soo qaateen, xidiga badan, Palestra, saxiixda Alonso uu sameynaan innaba caadiyan lagu sii daro Danny Welbeck iyo Henderson iyo oo Premier League yaqaanin. Waxaa la leeyahay marka spendingka Chelsea waxaa waa spending culus waaye, waa ugu talagala Alonso horyaalka dhakab inuu ku siisto. Tottenham Hotspur ayagana kama liitaan, ilaa iyo hadda in ka badan 237 milyan oo pound qarash gareeyaan. Markii loo fiiriyo Mateus Fernandes iyo Sandro Tonali iyo Jan Paul van Hecke iyo Senesi iyo Robertson iyo Dubravka iyo ragga ay soo qaateen, war labadan kooxood waxaa maqaalkan la dhahay dabcan Tottenham Hotspur iyo Chelsea waa dark horse, laba kooxood aan loo jeedin oo horyaalka xilli ciyaareedka hal mar kooxaha ka dhex bixi karaan investmentiga maalgashiga ay sameeyeen iyo saxiyada ay sameeyeen. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Maqaal waa maqaal realistic ah, maangal ah, sheekooyin xiise badan ximbaarsan, idinka idin kusoo wareejiyay saaxiibayaal. Dhinaca kale, kooxda Al-Hilal maadaama macalinkooda Jaissle ee weynaan kooxda uu qabanayo Newcastle, ayagana waxay doonteen ninka odaga Arne Slot. Slot Liverpool soo uu macsalaameeyey, mashquul taleefonna laga soo hadba koox hadba koox, xitaa xulka Holland suga in loo dhiibo. Laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda Al-Hilal usoo bandhigtay contract 3 sano inuu qabto. It's up to him marka go'aanka uu gaaray. Journalista caanka Ben Jacobs wuxuu leeyahay Slot iyo waxay ku xirantahay go'aanka uu gaaray inuu qabto Al Ahli bisha hadda July gabagaba ah ama inuu September uu sugto xulka Holland uu qabto. Labadaas midkood ayaa noqon doontaa macalinka hore ee kooxda Liverpool ee xagaaga hore saaxiib laga raacdiyay ka warqabno dhinacaasi garoonka Anfield. Dhinaca kale, Rashford macsalaamadiis maxaa xigtay? Kooxaha haatan la xiriirinayo. Shabakada caanka ee The Mirror waxay daawacaysaa Tottenham Hotspur ayaa dabcan rabtay inay gacanta kusoo dhigaan, sida Talksport laga soo xigan kariyo The Mirror, maadaama Rashford waayihiisii Barcelona uu soo ilaaday, United uu kusoo laabanayo. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa 2 sano ka dhiman. Marka Tottenham Hotspur albaabka United ay garaaci doontaa si u weydiistaan qiimaha looga gadi karo. Tottenhamna waxay u baahan ciyaartoy garbaha ka dheelaan, sababto ee Summerfield oo kale rabeen way heli waan dhinacaasi Carabta uu ka aadasaa ka warqabna. Marka Rashford haatan saaxiibayaal waxaa waaye qalqaalo xoogan Tottenham ugu jirto. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Raul Asensio oo Jose Mourinho waa iska bixi kartaa, meel uu aaday male, waa dhaawacmay, 6 isbuuc dhaawac uu ku maqnaan doonaa, taasoo ay ku tahay marka Madrid problem ku tahay. Inuu u joogo isaga fiican tahay Real, sababtoo dhaawac uu ku maqan yahay waxaa laga inuu soo laabto xilli loo baahan yahay ciyaartoy ka dhaawacman, ciyaartoy la ganaaxo. Laakiin hadda 6 weeks to 8 weeks maqnaana, bil iyo 2 isbuuc ama waxaa la sheegay 2 bil. Saa darteed marka suuqaba waa xirmaa sida muuqato. Ciyaaryahankan hadda cid dhaawac ku qaadanaysa ma jirto. Waxaa la leeyahay marka Real Madrid iyo kulankooda ugu hore La Liga Spain iyo kulamadii ciyaar Horyaalka waxay u badan tahay inay ka baaqan doon ninkan oo horyaalka labada kulan la ciyaaro imaan doona, sida haatan shabakad AS ee warinaysa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ninkii ah Christian Pulisic, isagana xilli hore fasaxiisa soo dhammaystiray. Wuxuu rabaa Milan inuu kusoo laabto, xerada tababarka Milan uu kusoo laabto Milanello. Caafimaadkiisii dhaqaatiirtu la kulmay, xitaa macalinka Ruben Amorim la hadlo, wuxuu dhawaa soo laabtay macalin ugu tasho. Qandaraaskiisa 12 bilooda ka dhiman, weli contract cusub lama saxiixin Pulisic Amerikaankan, laakiin wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu bandhiga fiican, marnaba Milan aysan ka maarmin. Marka hadda wuu soo laabsada muuqato, si dabcan xaaladiisa loo hubiyo, tababar gaar uu sameyn doonaa. Dhaawacna World Cupku ninkan kala soo laabsada aan ka warqabno. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka qodobka ciwaan wax ma dhamo transfer ma dhamo, sababto ee labada ciyaartooy ee Belgiumka, goolhaya Sam Lammens iyo Youri Tielemans, Man United ay kusoo laabteen xerada tababarka. Labadan xidigna waxay qaybkan ciyaartooyda Belgium ilaa iyo quarter final la gaaray. Marka saxiixa cusub ee Manchester United, Tielemans hore kooxda umaad la soo bandhig ugu baxay, laakiin hadda shaqo uu umaaday, tababar inuu galo, tababarka shakhsiga eh, tababarka groupka eh, then kadib kooxdu la ciyaari doonaa sida rasmiga. Marka waxay ka dhigan tahay xerada tababarka Manchester United oo baseka Carrington Road labadan ciyaartooy imaadeen Khamiis galinka hore, meeshaas medical reportkooda ku bixinaya, tababar gaar ay sameynayaan. Manchester United waxaa labadan ciyaartooy waxaa lagu wadaa inay kooxda aadaan oo ay kala qayb qaataan safarada kala duwan. Hadda Sabdigoo kale waxay la ciyaarayaan, sida muuqato, kooxda Atletico Madrid, dhinacaas Stockholm ay kula ciyaaraan. Paris jadwalka ugu jirto, AC Milan, kulamadaas kolley way kasoo gaari doonaan Tielemans iyo Sam Lammens, laakiin kooxda hadda labadan ciyaartooy waa kusoo biireen, saaxiibayaal, sida la xaqiijinayo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkii haddii aan sii eegno ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxi Araujo ama Arujo oo garbaha ka duulo, ka tirsan kooxda Sporting Lisbon, waa left back, weliba garabka bidixoo inta badan ka ciyaara. Ninkan waxaa qalqaalo xoogan ugu jiraan kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Liverpool. Horey waxaa qalqaalo ugu jiraan Chelsea Football Club, laakiin waa iska dhaafeen. Kan waa 26 jir Portugiis ah, sidoo kaleetana kooxda Sporting Lisbon ka dhex muuqdo. Xidigan qiimihiis wuxuu gaarayaa 51.5 milyan oo pound ama in ka badan 60 milyan oo euro ayay ku rabaan Araujo Sporting Lisbon. Marka kooxda difaacadayaasha Premier League ee Gunners-ka iyo Liverpool marka qalqaalo xoogan ugu jiraan sida The Sun ee daabacayso. Waxaan sugan doonaa midda dabcan ku guuleysan doonto ee sida muuqato. Xidigan markii la fiiriyo kooxdan wuxuu ka mid yahay, ninkan waa Portugiis ma ahane, kooxda uu ciyaar Lisbon Portugiisiga waa Uruguay, waa raalli ahaada. Weliba koobka adduunka wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ka dhex muuqda xulka Uruguay bandhig ahaan Araujo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Ethan Nwaneri. Arsenal yarkan Arteta ma sii haysan doono, toos u kaashaa. Saa darteed AC Milan iyo waxaa la sheegay dabcan Fulham iyo Borussia Dortmund isku haystaan, sida shabakada caanka ee Football Italia iyo The Sun ay kasoo daabacayaan laba warbixin oo aan hal ka dhigeen. Kan waa 19 jir, xilli ciyaareedka hore kooxda Marseille amaha kula joogay. Marseille haatan diyaar uma ahan heshiiskiis amaada joogta inay ka dhigaan. Haddana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda tababarka Arsenal la sameynayaan gudaha Spain ku sugan. Seasonkii horena kooxda Marseille 11 kulan kaliya uu ciyaaray. Hadda marka AC Milan iyo Dortmund iyo Fulham midii dabcan bixin karto lacag gaarayso ilaa iyo 25 milyan ama 30 milyan oo euro ayuu ku biiraa sida muuqato. Marka aan sugano koley, laakiin kan hadda weji uu kooxda kusii jooga male, waa la kaashi doonaa sida lasoo daabacayo sheekooyinka trendinga sameynaya transferku asigana uu qayb ka yahay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.